Warbixintan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka qaybgelaya shirweyne caalamiya oo dhaqaalaha dunida looga hadlaya ayaa bannaanka soo dhigay qaabka looga guuleysan karo dowladda Ruushka, islamarkaana loo joojin karo gulufka dagaal ee Moscow ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Inkastoo ay soconayaan abaabul dagaal oo kala duwan oo Shiina oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay Ukraine kaga caawinayaan ka taageerida xogta sirdoonka iyo hubka si ay Ruushka isaga caabiso, iyo Moscow oo iyana isu diyaarinaysa ka hortegidda mukhaabaraadka ajnabiga ah iyo in looga adkaado dagaalka dalka Ukraine, ayaa hadda dacalada sare maraya. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ukraine, tiro dhowr mar ayuu reer galbeedka ka codsaday sida ay la tahay in lagu joojin karo dagaalka dalkiisa ka soconaya ee kaga yimid dhinaca deriskiisa ee Ruushka. Zelenski waxa uu shirweynaha dhaqaalaha kaga qayb galay aaladda fogaan aragga, waxaana uu khudbad u jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay. Zelenski waxa uu ku andacooday in dalkiisu ay ku daawadeen dalalka caalamka quwad isaga ka xoog badan. Waxa uu sheegay in Ukraine oo lasii burburinayaa axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay meelka dhaca ku tahay, isla markaana dunida aanay qaadin tallaabadii loo baahnaa ee lagu joojinayo colaadda dalkiisa iyo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne Zelenski oo yidhi: "Haddii la rabo ama aad rabtaan in Ruushka uu ka joogsado colaadda dalkeena iyo gumaadka uu shacabkeena u geysanayo, taasi dhabaha loo maraya diyaar ayay naga tahay, waana idin tilmaamaynaa, laakiin qaadid iyo kaweecesho intuba adinka ayay idinka gooda," ayuu yidhi Master Zelenski. Ruushku waxaa keliya oo uu u baahan yahay islamarkaana ay tahay in tillaabo laga qaado waxa ay tahay, buu yidhi, in marka ugu horeysa guud ahaan dalalka caalamka ay albaabada u xiraan ganacsiga Ruushka, xabad timirah xitaa inaan laga iibsan Ruushka, ayuu sheegay kana codsaday madaxda uu markaasi kulanka la yeeshay hogaamiye Zelenski. Taasi waxay u muuqatay afka soo baxdaa culeys male oo uma muuqato mid rasmi ah oo madaxdii shirka ka soo qayb gashay ay liqeen amaba ay ku qanceen. Waxayse hadalkiisa u fasirteen nin dalkiisa ay colaadi ka jirto, itaal iyo awood isaga dhiciya midna aan haysan. Waxa uu yidhi Zelenski: "Haddii wax walba oo Ruushka aad ka iibsataan aad gebi ahaanba joojisaan oo dhammaanba aad iska reebtaan, Ruushka dagaalka ma sii wadi karo, waayo dagaalku waxa u baahan yahay taageero dhaqaale iyo in wax soo saarkaagu sare u kaco si dalalka caalamka ay kaaga iibsadaan," ayuu yidhi. "Waxaan hubaa haddii cunaqabateen adag la saaro Moscow oo dhammaan badeecadaha ay dibadda u dhoofinayso lagu xayiro isla gudaha dalkeeda oo aan waxba laga dhoofsan, waa hubaal, buu yidhi, in Putin uu miirkiisu dib u soo laaban doono, dunidana uu fahmi doono, islamarkaana ay degdeg ku imaan karto wadahadallo muhiimah iyo nabad waarto oo ka dhalata dalka Ukraine. Lagu daray, buu yidhi, in mar kale aan dib u hanano dalkeenii quruxda badnaa. Sidaasi waxaa ku calaacalay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo la hadlayey madax badan oo caalamka ka tirsan oo markaasi ka hadlayay shirweynaha dhaqaalaha ee dunida. Si kasta oo ay ahaataba, Ruushku waxa uu iminka si weyn u markaa danaynayaa in xaaladda dalka Ukraine iyo dagaalka soconaya intuba ay noqdaan kuwo isu dheelitiran oo Raashiya ay dani ugu jirto. Haddii dowladda Ruushku ay markaasi u muuqato mid gebi ahaanba aanay u jilacsanayn cunaqabateenyada lagu soo rogayo, Taasi waxay la micno tahay, buu yiri Ukraine madaxweynaheeda, inaanay hawshu mid dhammaystiran noqon doonin. Waxa uu sheegayaa dhinaca kalena hogaamiyaha wadanka Ruushka Zelenski ayaa madahada isugu timid markaa kulankan loogana hadlayo dhaqaalaha caalamka, waxa uu ka codsaday in dalkiisa la siiyo in ka badan 1 bilyan, in ka badan 5 bilyan oo dollar, kuwaas oo ay meelo muhiima dalkiisu uga baahan yahay, isla markaana cunaqabateen ay suurtagal tahay in Ruushka lagu soo rogo, dhaqaalihiisana loo curyaamiyo. Imtixaanada uga badan ee aan wajahaynaa waa kuwo aad u dhib badan, mana aha wax sahlan oo si deg dega loo soo afmeeri karo, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Putin. Waxa uu codsanayaa in dhaqaale ahaan looga deeqo wax ka badan 5 bilyan oo dollar, kuwaas oo uu sheegayo in wadanka Ukraine dib ay ugu dhisi doonaan oo dhaqaalahaasi uu noqon doono mid lagu caawiyo shacabka Ukraine, ayuu yiri. Waxaa kaloo uu ka codsaday guud ahaan caalamka in shacabka reer Ukraine si weyn loo taageero. Dhinaca kalena, isagoo sheegaya in markaasi ay dowladda Ruushka wax walbo ay sameysaa tahay waxa lagu xisaabtami doono. Hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalmihii dambe waxa uu sheegay in uu isaguna go'aan ka gaari doono dagaalka dalka Ukraine, ayuu yiri, haddii ay xaaladda sii xumaato. Aljaziira suxufi u jooga dhinaca gobolka, wakiil wareedna uga ah gudaha wadanka Ukraine oo la yidhaahdo Dora Jabari ayaa sheegaya in Moscow ay go'aan ku gaartay sii wadida dagaalka. Inkastoo madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski uu dunida ka codsanayo in cunaqabateyn adag la duldhigo Ruushka, haddana taasi waxay u muuqataa riyo maalameed. Siyaasadda dunida ka jirta midba dantiisa ayuu cersanayaa, dalna dantiisa uma ilaabi karo dalka leh daraadiisa. NATO iyo reer galbeedka lagu daray Maraykanka oo hogaaminaya ayaa Ruushka luudin kari waayey si walboo la isugu dayay. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine ayaa iyaduna sheegaysa in 200 iyo in 2478 askari oo ka tirsan dagaalamayaasheeda markaasi lasoo badbaadiyey, kuwaas oo sidoo kaleetona gacanta ugu jira dowladda Ruushka, ha yeeshee laga soo badbaadiyey godkii cadaabta ahaa. Madaxweyne Volodymyr Zelenski isagu waxa buu leeyahay dunida dalkeenna nabadi uma rabto. Haddii go'aanka la doonayo, haddii go'aankiinu uu yahay cunaqabateyn adag oo lagu soo rogo Ruushka, tallaabo adag oo laga qaado Putin, taasi Ukraine ayay caawinaysa. Laakiin sida idinka muuqata, ayuu leeyahay, uma ekiidin indha Putin la dagaalamayana idinkagama jeedo, ayuu leeyahay hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Toddobaadyadii u dambeeyey dagaalka dalka Ukraine ka soconaya ayaa gaaray meel aad u sarreysa, waxaana ay u muuqatay in dagaalku uu ka sii darayay.